Wada waa xanuun halis xanuunkaniya.
Dee haddaan laga gaarin gacanta waa gacmaha iyo lugaha dhan baa laga jaraya, ma garat?
Oo muxuu lahay waa gubta marka?
Hadda qorshaha muxuu yahay marka? Ma gubanin.
Ee runta muu iska sheega marka?
In la caawiyaa la rabay. Maxaa la caawiyaa? Qolkiiba ninka waa lagaga dhaansanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ninkii gariiraya ahay gacmaha in laga jaro ayuu halis ugu jiraa. Waxa maanta haysto waa wax uu isaga gacantiisa isugu geystay. War gabdhaha, war gabdho, waxaa idin leeyahay adinkaa ugu daranayo hadda daawooyinkaas waxyaabaha kiimikada badan adinkaa isticmaalo. Waxaa idin leeyahay iska ilaaliya gacmihiina sidaan yaysan noqonin. Ninkii gariiraya ahay Allaha caafiye, qofka xanuun laguma fiirsadee. Soomaalidii horta waa ay wada nacday. Qaar ka mida waxa ay leeyihiin ee iska dhimo, maxaa adduunka ku haysaa? Waxaas in la yiraahdane horta wax waa laga fiican yahay. Soo dhawaada marka hore saaxiib ay halkan naga daawanaysaa waa janalka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba gariiri ayaa leef soo furtay isagoo markaas caawimaad doonayo. Caawimaad haba doona ma xumee, dadkii markaas meeshay dhihi lahaayeen qaar ka mida Allaha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, say u aflagaadeynayeen leefka ayuu iska xiray, wax caawiyena waa la waayey. Soomaalidii maanta misidaan isku beddelaysaa? Aaway Soomaalidii nixi jirtay? Aaway Soomaalidii beerka naxa lahayd? Qofkaan xanuun laguma fiirsado. Shalay wuu caafimaad qabo markuu waxa uu doono sameynayo, balse maanta waa ay taagan tahay shalay wuxuu sameeyey maan ku dayanaa? Maxaan dhahnaa shalay midaasaa samaysay gariirayow, maantas waa kugu nacaynaa? Waa maya. Qofkan waa uu xanuunsan yahay, maanta xanuuna haysto. Xanuunkan horta waxaa ka dambeysay shirkado oo micnahaas isaga wax u xayeysiin jiray, daawooyin iyo waxyaabahaas lagu duray ninkan. Gacmihiisa hadda waxay maraysaa labada gacmood in laga jaro inay tagto, sababtoo ah sidaas ayay gaaraysaa. Walaal gacanteed muuqaalka sida kaa muuqata intaas waa go'go'day oo waxa ay noqotay mid isla markaasiiba eberkeed ah. Allah caafiyo walaalkeen. Qaybta commentiga uga ducey, laakiin haddii aadan u ducey karin commentiga iska daa, ha waxba ha soo qorin, sababtoo ah qofkan waa uu xanuunsan yahay. Macnaha inaad tiraahdo saasuu samayn jiray, maxaa ka dheefi maanta hadduu dhinto? Commentigaaga waa lagu haystaa, sababtoo ah ninkan waa cays. Haddaba gariiraya Allah caafiyo. Marka hore waa uu xanuunsan yahay, xanuunkana Allah ka dulqaado. Bal muuqaaladiisa aanu dhegeysano dadkii oo qaar oo la murugoonayo xilligii leef uu soo furtay haddana caawimaada laga diiday. Sidoo kale xanuunkan halkuu uga yimid gariiraye? Waa kuma shirkadda islamarkaasiiba sidan u gashay?
Wada waa xanuun halis xanuunkaniya.
Dee haddaan laga gaarin gacanta waa gacmaha iyo lugaha dhan baa laga jaraya, ma garat? Waa arki maysid marka.
Oo waa intee leeg?
Saas buu raacaya, meel buu raacayaa, moogtay, taaka taako.
Oo kharashku waa intee leeg kharashka loo baahan yahay?
Hadda 6000 buu sheegay in qaliinkiisa iyo wixiisa iyo hawlihiisu ay tahay. 2100 baan hadda ururiyey, dabkaan laga dhici raba aniga. Marka niyahow ilaa xaalay ilaa habeen hore ninka arrinkiisa waa la jabhadaynayey. Ta dhigjoojin baan u diray anigu, moogtahay.
Haye.
Waxa weeye aan u sii diray dhigjoojin, bal wuxuu ku samaysan karaa ku samaystay xoogaa, aniga jeebkayga u diray. Ila qabtay ninka ila caawiya ilma adeeryaal. Anigu dee bini aadan baan moogtay, dano badan oo iga dhacaan, moogtay. In la caawiyaa la rabay. Maxaa la caawiyaa? Qolkiiba ninka waa lagaga dhaansanaya. Ninkii waa laga dhaansanaya, maxaa la caawiyaa? Dhimo, dhacallaa ku dhalay, bakti, qarax, dilaac baa la soo qorayaaba. Waaba yaaba nimankii qolka saarnaa islaa ninka inanka caawiya waaba joogi kari weyne qolkiiba. Commentiga dadka islaa waxbay caawinayaan, waxbay dirayaan. Wiilkaa buqbuqay ee gebigiisa gacanta la jari rabo ee waxay soo wada qorayaanba waxa weeye hadinto baga baga. Qaar baa soo qoraya qabiil, qaar baa qabiil ku tilmaamaya, qof kale qabiil kale ku tilmaamaya, qof kale wuxuu ku tilmaamaya qabiil kale, qof kale qabiil kale. Dadkii commentiga xitaa qabiil bay isku caayayaan. Waaba la yaabay aniga, waa macnaha waala miscadaan baa laga heesaya. Dhalinyaradii caanka waa dhunteen. Qof soo qabsaday waa waayey. Mi Cabdi baa markii dambe qolka soo qabsaday. Qof soo qabsaday waa waayey qolkii oo caana. Maxaa looga cararayaa wiilka? Waa yaabanahay. Maxaa jira hadee? Maxaa jira wiilka looga cararaya? Waa yaabe. Wallahi billahi dalla Soomaali ah, Soomaali ah, Soomaali ah. Ani gambarkaas waa ila jabay, waa riixi kari waaye. Ila riixa wiilka miskiinka, wallahi waa ila jabay xalatoole, waa ila jabay. Dadkii miyaan dhahaa xadiis u jeediya mise wiil baa la caawiyaa?
Dadkii aan rabay dadkii aan ku leeyahay ilmaa daryaalo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa saan u lahaaba. Ilaahay baa saacad baa iga dhacdaba saan u lahaa. Ilaahay ka baqo oo maalinta aakhiro qofka waxba kuma ogid. Ee waa adiga waxaa laga yaabaa adiga dartaa mataqaanin in adiga xanuun kugu dhaco, kansarna kugu dhaco laga yaabaa. Aan taaganay anigii ha maanta mid baa iisoo qoray maanta dhan, wiilkaaga, wiilkaaga maxaa wiilkayga ka rabtaa? Maxaa maanta haa kilib yaroo uu soo dhigay waa arkayay oo intaasa garanaysaa telefoonkan xaafadda kaga tegay inta yar aan meelaha joogay buu ya update wey ninkani. Anytime haddaan dhinto life buu soo jeexanaya, waan ka ballaarinaya. Yurubiyaanka hore waxaa maqli jiray qofku markuu boqor yahay heir miyaa la dhahaa? Heir yani qof baa heirkiis ah oo xilka loo sii dhiibaa. Haddaan aniga lacag lay weydaan isagaan ka ballaarinaya anytime. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Anytime baan ka ballaarin karaa hadduuba isagu intaa jira kilib soo dhigayo, anytime baan ka ballaarin karaa. Marka ilmaada rayaalo wiilka alla caawiyo, wallahi waa la jari rabaa gacanta. Wixii madowga ahaa anigu waxaas lahaa wax waa dab, ma ogtahay? Wixii madowga xaggan raacayaaba awal inta kaliya ma ogtahay? Gacantu i sawiray xaggan raacayaa, halkaa xididadaasu raacayaa madow. Waxaa moodaa bahal caadiyo raacaya. Dee waxaan dab maaha, ma ogtahay? Waa wax kale dee waba raacaya. Awal akhaas waa moogtahay, intaa maaha, intaa maaha. Hadda wuxuu sawiray gacantu isagoo raacaya halkaa. Eeg gacmaha halkaas oo dhan buu raacaya, halkaas saa u raacaya oo caadi dee, yani expression saa kuu raacaya. Aakhirka hadha wuxuu gelayaa dee caloosha iyo halkaa iyo shafka iyo meel walbuu gelaya. Dee markuu dhintana waxaa dhehaysaan waxa weeye Allah yarxamu, Allah yarxamu, soo ma naalan dhalay ma wax kala dhehaysaan? Allah yarxamu waa dhehaysaan. Dee hadda waa aragta Allah yarxamu soo qora marka waay markuu dhinto. War $6,000 lacag maaha, hala ururiyo. Akoonka waa la xiraya, intusi maayo. Akoonka waa la xiraya, akoonka waa la xiraya. Suga xagga ama akoonka laga xiraniyo. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan. Ama akoonka laga xiraniyo. Sugaan tuse. Waan tusayaa, suga. Soo arki maysaan gacanta maarata suu raacayo, suu raacayo maarata waxaasi. Sugaa inii soo bilaabe. Soo raacayo maarata gacanta. You see, waa bahal caadiya, bahal caadiya wey, waa raacaya. Wallahi billahi waa ka bahal caadiya wey. Sug, aag ilaa maskaxdu raacaya hadhow. Saa maarta gacantu noqotay maarata waa saas u raacaya haddaan laga gaarin. Yar baa isaa Venom, Venom ha runta filimka Venom ninkaas ii sheegay filimka Venom ma daawateen? Venom mataqaanaa dee saas caadi u raacaya ninkan halkaas ka bilaabmay gacanta, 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 caloosha, meel walba. Hadha ma inuu dhintaa doonaysaan? Dacaawiya wuxuu u baahan yahay $6,000 weeye. Waa $6,000 wuxuu u baahan yahay. Hooyadaa iyo geemba hoose nagata iyo geemka xalaba hoose. Waan muxuu ahaa arrimo Syrian ka hadlana geem baana weydiinaysaa. Geemku muxuu yahay? Nin baaba waxa weeye sii socdaba haddaan laga gaadhin. Kansarku lahaa. War waxaan inaad maaray $6,000 lacag maaha ilmaad aray hala ururiyo. Waa 60 qof oo min boqola. Boqolka ugu horreeya anaa qaatay, anaa qaatay boqolka ugu horreeya. Yaa qaadanaya? Soo qor daqa, soo qabsada. 60 qof oo min boqola weeye. Waxba ma ahaba, uma baahnid xitaa inaad dirtid libaaxiyo iyo waxaa. Waa 60 qof oo min boqola ama 30 qof oo min 200, 30 qof oo min 200, 30 ka dhigan, 30 qof oo min 200. Anaa 200 qaadanaya, 200 ugu horreysa. Haye, yaa diraya 200 qaadanaya?
Mujedin dheecaante.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi saan yara siko tusbal. Waxaa la mariyey, waxaa adaa mariyey mise waa
Maya.
Gacantii baa saa u madoobaatay.
Baruurta.
Waxaasi waa bacteria. Xanuunkan waxaa la dhahaa Sesbase baa la af Ingiriis ama kangar, waa bacteria. Haddaan laga gaarin gacanta waa la jaraya. Si degdega qalliin buu u baahan yahay iyo dawooyin qalajina iyo in infectionka laga saaro. Marka waa xanuun halisa, dadka yaqaana waa yaqaan, emergency weeye. Waxaan rabnaa caawa $6,000 emergency inaan u rabno, haddii kale gacmaha waa la jaraya. Waa sida caadiga wey, qofka yaqaan baa yaqaan. Marka ilmaadeerayaal oo sheergareeya.
Inna lillahi.
Waxaan u baahanahay $6,000 caawa si degdega.
Ilaahay dartiisa qofta igu caawi karaa igu caawi. Soomaaliya ha igu tiirsanina. Waxaa laga baxayaa beri waa tagtaaci karaa Soomaaliya, qof walba wuu ku dhici karaa. Waxaan xanuuntan Ilaah keene.
Oo muxuu lahay waa gubta marka?
Hadda qorshaha muxuu yahay marka?
Ma gubanin.
Ee runta muu iska sheega marka?
Because qofka hadduu gubto, fiir, labadan gacan bes biyaha kaa guwa, waa maxay? Qofka hadduu gubto
Waay waxaan isweydiiyey waay hadalkiisa wuu ugu soco waaya, aniga wax qaala qaadan kara maaha.
maxaa qaldan?
Hadda midda kale ciwaankiisina hawaday ku saareen.
Ninkan
Wuxuu igu yidhi maad garanaysaa, Fartuune?
Imaankiisa waxa ku jiro, waxa hawada loogu saara caddeynta TikToka ku jirto, qoraalaha uu TikTok ugu soo qoray "Gariira ii imaaw, waxaan kuu sameynaa, kanaan kuu sameynaa", caddeyntaasay ku jirto. Because arrintan waa weynaata, maxkamad bay noqonaysaa. Walaalayaal, gabdhaha Muqdisho ku dhibaataysan oo xanuunsan, gabdhihii faruuryaha loo duray, gabdhihii jirka waa kuu buuxinaynaa la dhaheen, kulligood dhibaataa haysata. Kuwiindoolo in adeertay soo maaha, maalintii oo wejigii faruuryaha ninkaas uu duray way iga qarisa. Aniga haddii lii sheegi lahaa tiktokaas, anuu idhahay sankaa kuu dheereyna, anaa ka diida sanka inuu ii dheereeyo.
Waxaan i weysateen ani u baahan Ilaahay, waa xanuun iyo taar iyo adduun i haaya oo gacantayda gacaanta adduunka ka socdaa maalin iyo habeen mare u jeliyaa. Soomaaliya i dhaafa. Soomaaliya, ani haddii ay caawi kartin i caawiya. Ani wiil walaalkiina ahay. Ani maanta aabbo ma qabi oo adeer ma qabi oo abti ma qabi. Ani madiyaa ahay ani oo abartey madi waa, aabahey madi waa. Ani dhabar iyo wiilaa ila dhashteen bes. Aabaheyna madi ahaa, abarteyna madi waa. Abti ma qabi, adeer ma qabi. Idinka waxa ehelnimadii soo bida. Ani Soomaaliya idinkii maxaa ka qaldan? Soomaaliya beer maxaa naguma yaalmiya? Ani wallaahi bila qalintaas gacanta haddaa arag lugahey, haddaa aragtiin tardar say u bararsan yihiin. Soomaaliya, Ilaahay tabaqa. Haddaa wax itaraysin wax itara magaca meesha xanuun.
Horta u kaadi hanadow ilmaadeerayaalow. Marka ninkan lacag aad u fara badan oo $100,000 si dadka hore uma baahna. Wuxuu u baahan yahay waa lacag 6,000 iyo wixii loo gaadhaa. Hadda un baa la tuuri karaa. Geemkii hadda la ciyaarayay iyo gabdhuhu ciyaarayeen lacag la $30,000 ka badan baa la diray. Waana gabdho iska caadi ahaayeen oo iska xamarxamaysanaya. Haddana waad awoodaan $6,000, wax weyn maaha. 2,000 oo qof baa daawanaya, 500 oo ka mid ah hadday wax diraan waa isku buuxdaaba, magarat cash iyo giftiba. So marka inoo bilaaba, inoo bilaaba. Qofkee wey qofka khayr Ilaahay siiyey oo giftiga inoo bilaabay? Qofkee baa libaaxa kuwaa sii daynaya giftiga oo Ilaahay waxa weeye meel fiican uga soo saaraya insha Allahu tacaala, bedel khayr qaba Ilaahay ku siin doonaa ayaa inoo bilaabaya.
Gariiraye intaanu kambanigan u tegin qacantiisu sidanay ahayd. Markii uu kambaniga u tegey ee kiimiko iyo kareemo laysku khalday loo mariyeyna, qacantiisi sidaas ayay u quruntay oo ay u baaba'day. Arrinkaani waa arrin la rabo in laga hadlo, bulshadana lagu baraarujiyo. Wallaahu bilaaho tallaahi.
Gariir ayaana soo booqday, jeexjeexaasaa laga daaweynayaa. Waxaa ku dhahay kaale iska arag. Gariiri, maxaa leedahay?
Wallaahi horta kambanigan horta way u fadhisaa gacantiis alaa horta 100 mara meelo badan aa ku aragtay amaantiisa.
Ay, maasha Allah.
Soo horta mar shay hadduu marba tay leeyahay amaantiisa banaankay taalaa.
Ah.
Yaa beforeti horta mu jeedin.
Ah.
Ani maanta waxaa u imaaday ma taqaannaa dheeltiri inaan soo fiiriyo oo jeexjeexan iska daaweeyo.
Soo dhawow insha Allah. Hadda beforeka waa ujeediin, afterna waa isla arki doonaa.
Waa ujeedin.
Markhaatiga nool.
Markhaatiga noolaan ku dhehe. Meeqa beriyaa naloo qabanaa? Xayaatu Kalab. Soo dhawaada.
Hooyo, hooyo, maxaad la ooyeysaa? Hooyo, maxaad la murugaysan tahay? Hooyo, xaggay ku xanuunaysa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bulshada badankeedu dadkan kareemada gada ee kiimikada ummadda ka iibiya iyo cudurka ummadda kuma baraarugsana, dowladduna kuma baraarugsana. Horta dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu maamulaha ka yahay, uu garwadeenka ka yahay, ummaddan arrin ha ka soo saaro. Wallaahi oo bilahi tallahi, ummaddii waa fasahaadiyeen. Anigu ka hadli maayo gariiraaye iyo xanuunkiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa hooyooyinka raba mataqaanaa inay meeshaa tagaan oo ay kariimo marayaan cududooda iyo meelaha uu jidhkoodu ka jexjeexmay. Isdhuuba oo baruurta iska jara. Baruurta weeye, haddaad rabtid daawada jeexjeex, waa inaad baruurta iska dhintid. Markaa barartay aad gariiraayo kala noqotid, jidhkaa wuu ku googo'ayaa dee. Haddaa istiraahid daawo ka raadi kareemo laysku darayna, way ku qurmaysaa gacantu, sidaa gariiraya ay noqotoo kale. Marka ummadda dadkaan ha laga qabto, ummadda dadkaan ha laga qabto. Gariiraya gacanti nin miyaa waxaan iniyo Ilaahay baa idinku dhari. Subxaan Allah, ilaa ummadda ka qaba shartooda, Ilaahay ha ka qaba ummadda shartooda. Gariiraya gacantu saasay ahayd. Markii uu meeshaa tegayna wuxuu dhahay 3 days ha lay qabto. Gacantiisa haddana sidaasay u googo'day oo maanta dhakhtar buu rabaa, Soomaali buu leeyahay, war caawiya. Wallahi waxaan dhahaa garan maayo, waxaan dhahaa garan maayo. Ilaahay hana asturo. Ummaddaanna waa lagu soo duulay, dadkan nagu soo duulay Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga xijaabo. Wallaahi billahi taala, wax kaloon idhaahdo anigu garan maayo. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya.
See adi dhayitaan lee u tagtaa hilibkaaga in la jarjar, see u ogolaatay?
Haya, anima way isuuxiyeen.
Oo yaa kula jira isbitaalka? Ma maamadaa kula jirta mise abti? Yaa ku raacay horte?
Waxaa iraacday labada isa qaraabo aan ahnaa iraacday.
Lacagta yaa bixiyey isbitaalka?
Lacagta baayaa dhiibtay.
Lacagta la bixinayo hooyadaa ma ogeed in dhibaato xoogan kusoo gaarto, qaliin aad galaysid?
Khaliinka oo isbitaalka horta wax tan oo farmashiyaha ani dhaytaana u tagin moogtaadi.
Haye.
Khalo uma tagin. $30 naga qaateen, $30 dhaheen lagu dhayaa ayaa dhahane. Marka waxay sameeyeen, marka way jarjareen marka.
Okay, isbitaalka waxaa ii weydiisaa saaxiibow, adigoo waalidkaaga ogeen warqad saxiixa la saxiixan, waayo hilibkaaga loo jarjaraa? Macnaha hilibkaaga u jarjarayaan ma ogaatid?
Hilibka inay Hilibka inay jarjar, xitaa dabarta ila socotay ani inaad horteeda waa guriga ila joogtaa soo dhan.
Haye.
Hooyaa waxay dhahday raacay dhahday, ayadaa igu dartay, ayayaa igu dartay, guriga ayayaa jooga, waa taqaanaa guriga ayayno.
Guri ayay si fiican u aqaanaa.
Ayaa igu dartay bes. Waxay igu sameeyeen marka, waxay dhaheen saala qolka ma soo gelaysiinay dhaheen. Haya, hadda qolka soo gelaynin noo sawiray dhaheen bes. Waxaa sameeyeen marka, ani way isuuxiyeen, gacantiya marka jareen halaab oo isha bocosha biyaha ku jirta iyo baruurta iyo ay jareen bes, saashaday ugu xireen marka.
Gacanta waxa daloolay oo baruurta bay ka saareen.
Saashada markay ugu xireen way dhuujiyeen marka, dhexbartamay iga dhuujiyeen.
Haye.
Bes waa soo baxay, xaafadaa imaaday, habeenkii ku xigtay gacantaa marka afta hore iga barartay.
Haye.
Markay barartay waxaa dhahay marka dacal mau laabanayaa dhehe taafiya marka ayay waxay dhahay marka taafi caddo u dhow hala geeyo. Taafiyaa tagnay, taafi markaa tagnay, taafi wuxuu dhahay aniga wax kama qaban karno, qofki kow gacanta loo deeye aad si qaldan u jarjaro uu dhahay, wuxuu u baahan yahay qaliin oo plastic la dhahayo, anagana dhakhtarkaas nooma joodo. Dilfeer uu joodahay oo aynan dhaheen. Bes waa soo baxnay, Dilfeera imaanay. Dilfeer markaa imaanay, ilaah kuma darnaaday, video la wareejinaayo tow oo khamiista a wato oo Baashi cadaanta ku jiro wareedda.
Muuqaalka sariirta saaran tahay, muuqaalka sariirta saaran tahay.
Haa, Dufeedu ahaa bes way barbaareen xididadii iyo waxay barbaareen adi bes waxay dhaheen dhakhtarkaa raadinoo siin anaga nooma joodo ee wuxuu u joodaa cisbitaalka Horyaal.
Waa arkay. Sax.
Bes cisbitaalkiyaa imaanay, cisbitaalka markaa imaanay waana dhakhtarka wuxuu dhahay qalitaan waayuu dhahay. Waxaan dhanna waa la qaada ayuu dhahay. Waa la dhayaa waxaan dhanna hilibkan hadda saaran oo isha dubtay oo madowga ah waana la jaraa waana la qalaa ayuu dhahay. Muruqa qaybta muruqa ilaa muruqa aa la reebaa ayuu dhahay.
Waa garanay.
Waa maqashay?
Waa ku maqleen haa.
Bes waxay dhaheen marka ilaahay kuuma darnaado saas mi ahaa. Dhakhtarka marka wuxuu dhahay maxaa 4,000 wuxuu dhahay 200 wuxuu dhahay aa lagu qalaa ayuu dhahay iyo 1,000 oo isha daawada ah iyo adi 500.
Lacagta lagu qalayo, lacagta lagu qalayo tootahaan inta wey?
Total 6,500 waay.
Sax.
Total dhakhtarka saasuu dhahay. Marka haddii kale wuxuu dhahay gacantan goosnay noqonaya.
Gacantana sax, inay gacantana goosna waa u dhowdahay in gacantani waxba ma harin, gacanta intaas isku haysa, hilib iyo baruurba midna kuma taal, gacanta intaas isku haysa. Qof walbana maanta waa arkay. Fartuunna iyadu waa ku aragtay, iyada dee Fartuun looga sheekey maayo. Muhiimaddu waxaa weeye maanta wiilka walaalkiina oo maanta idin hor yimi oo magaca Soomaalinimo idigu hor yimi oo yidhi Ilaahay dartiisa igu caawiya, maanta garab baa idiga rabaa inaad garab ku caawin kartaan, inaad future-kiisa qofka fiirisaana maaha inaad tira hebel waa sidaas iyo hebel waa sidaas aad tiraahdaana ma fiicna. Qofka bini'aadanka muslimnimo, walaalnimo, ehelnimo u caawiya wuxuu yahay iyo qofka bini'aadanka markiisa kale kala, laakiin maanta wuxuu u baahan yahay caawinaad. Maanta wuxuu idiga rabaa gargaar. Maanta ninkaa aragteen waxay sonkor baa ku dhacday, dhiikar baa ku dhacday, labadiisa gacmood maanta iska dax kale kaadidiis kama dhaqi karo, wallaahi biyo ma cabi karo, gacmihiisa dhan tanna intaasaa isku haysa, cadkan waxaan dhan way gogo'een. Hadduu hadda idin tuso idinka arki doona, wallahi waa yaabaysan, indhaha idin dhacaya wallahi haddaa aragtaan dadkaa gadaal ka yimid. Taa markii laga yimaado, maanta ehelnimo iyo walaalnimo u caawiya. Hal qof oo qofkii wax u diri, qofkii $100 soo diri karaa, lambar baa idiin sheegaya, qofkii coins u diri karaa, qofkii lambarkiisa wax u diri karaa. Maanta 6,500 wey almiina, waxaa aaminsan 3,000 oo qof min hal hal dollar 3,000 baa tagana, min hal hal dollar 3,000 baa. Qof walba inuu daawanaya min $10 dira, mid $20 dira.